Mar walba Somaliland waxaad ku dhaliishaa, waxaad tirahdaa waa Al-Shabaab. Arrinkaa maxay ka dhigantay?
Afhayeenka macawiisleyda.
Afhayeenka macawiisleyda gaashaanla sare macalin SSC, maasha Allah, Shib iska dhe.
War maa wadaylahay.
Mar walba markaad hadlayso waxaad moodaa inay cadaawad idinka dhaxayso maamulka Somaliland. Maxay tahay cadaawadda idinka dhexaysa? Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Maanta barnaamijkii waraysyada waxaa marti iigu ah taliye Shib iska dheh. Soo dhow, taliye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadii salaama Soomaaliyey, salaam 104. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shib iska dheh baa lagu yaqaanaa, magacaagoo dhammaystira marka hore.
Shib iska dheh, war maa wadaynaa. Aniga waa Xuseen Cumar Xuseen, laakiin afhayeenka macawiisleyda gaashaanla sare macal SSC waa Shib iska dheh.
Maasha Allah, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Inta badan dadku waxay kugu yaqaanaa Shib iska dheh. Bal kelmaddaa noo fasir iyo faahfaahin naga sii.
Ma shib iska dheh waa hadalqabsigayga waa. Macnaha qof walbaba hadalqabsigay leedahay mogta. Hadalqabsigayga waa shib iska dheh. Ninna wax waa nin kasta waa hadalqabsiga u leeyahay. Midaa waxa uu ku leeyahay markii uu macnaha wax sheegaa, waxaan ii hayaa war cusub, mideeda kaleeto war degdege midaa iska dhaha mogtaadi. Midna waxa waaye dadka waxa waaye qof hadalqabsigay leedahay. Marka waa hadalqabsigayga.
Imise sane halqabsi ku ahayd?
Ma lama xisaabi karo, lama soo goobi karo.
Waxaad qayb weyn ka ahayd halgankii Laascanood ka socday muddada dheer. Maxaa kuugu la yaabka badnaa, maxaase caqabado kala kulantay?
Waxyaababa ma jiraan meeshaan. Waxa waaye Shabaab hal waaye, Soomaali oo dhan maarag dowladdana waa hal moogtaa. Marka Shabaab hadduu maaragtay oo koonfurta joogo iyo hadduu waqooyi dhinacan Isaaq yahay, waa kulligood waa Shabaab moogta. Shabaab meeshuu joogo waa wada hal, annagana halaan nahay moogta. Haddaa xagga ka wada iyo haddaa inta ka wada waa isla meeshii waa.
Mar walba Somaliland waxaad ku dhaliishaa, waxaad tirahdaa waa Al-Shabaab. Arrinkaa maxay ka dhigantay?
Bismillah, horta adiga warkaa ku hadlaysa u fiirsa. Horta Somaliland wax la yidhaha ma jiraan meeshaan. Waa Isaaq, waa Isaaqna waa Shabaab, Shabaabna waa la iska bixinaa. Marka haddana waaba la iska baxshabo. Marka hadduu Ilaahay ku diidin, Soomaaliya waxa dhib ku wadan waa ayaka. Mar waxay leeyihiin Israa'iilaan nahay ku leeyihiin oo Yuhuudday sheegtaan. Mar waxay ku leeyihiin Etoobiyaanaan nahay. Marna waxay ku leeyihiin Erer Samaalaana. Erer Samaal wax la yidhaha ma jiraan, wax NGO ay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Annaga qadaadweyne ma dhihi jireenba. Marka waxa waaye leeyahow, hadda waxayba keeneen baddii maaragtay oo maaragtay oo Soomaaliya ay lahayd inayba yidhaahiin annaga Etoobiyaanaba siinaynaa. Waxaanse ku hayaa Soomaaliya hadda hubaa la soo dejiyey, 50 markab oo maraakiibta oo tiknikada qaaday, kaarayaasha iyo gantaallada iyaa noo soo socda. Waxa waaye waa 7-7 ka darana ka dhacaysa. Etoobiya iyo macalle Isaaq waa isku bixinaynaa meeshaan. Isaaq wax la yidhaha ma jiraan, Shabaab maa deganaa jiraa laleeyahay.
Mar walba markaad hadlayso waxaad moodaa inay cadaawad idinka dhaxayso maamulka Somaliland, ama sidaad u dhigtay haddeer hadalka. Maxay tahay cadaawadda idinka dhexaysa?
War cadaawad maa jirta meeshaan. Ninka oo maalin kasta dadka qarxina maaba Somaliland wax la yidhaha ma jiro. Waxaana waxay rabaan ayaka in la aqoonsado oo koonfurta iyo Soomaaliya meel walba ee maaragta qarax ka dhaco, oo hadduu Ilaahay ku diidin meesha dagaallaa ka jira la yidhaha oo ayaka la aqoonsado. Intaasay Soomaali u dhammay jireen. Kooda Ilaahay ka baxay, laakiin Ilaahygii dhulbaanta loo abuuray, alxamdulilah, siiba ugaaryahan dhacdaa laga geliy. Wallahi Shabaab oo Ilaahaygu ogyaa waa Shabaab. Isaaq kitaab gacantaa la galshaa oo dhex seexanaya. Isaaq waa Shabaab, Soomaali oo dhan aan og. Bismillah, adaaba ogbe.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka mid ahayd dadkii intuu halganku socday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood yimid, halganka dartiisna u yimid. Markii aad imaanaysay hadafkaagu muxuu ahaa?
Hadafkaygu wuxuu ahay aniga ana oo nimankaa Shabaabkaa la bixiyo oo inta ka dagaalamo, laakiin kumaba soo gaarin ba, ayakaaba iska ordaybo. Ugaaryahan hadday maqlaan waa ordayn, ayakaaba ordaybo. Niman ugaaryahan la yidhaho, maasha Allah, oo Soomaalida saxda ah, wallaahi ninkii Ilaahygii ugaaryahan noo abuuray, alxamdulilah, 100,000 ugaaryahanaa gashay. Waa la yaabay, Shabaabkii waa baxay, horey ka ordeen. Hadda Habar Awalay waxaasaa la sheegsheegay, 150,000 oo ugaaryahanaa aaday, ayakay u taallaa. Hadda badda lagu shubaa wallahi. Shib iska dhe, war maa wadaynaa.
Taliya Shib iska dhe, hadafkaagu hadda muxuu yahay?
Hadafkaygu wuxuu yahay Soomaaliya in Shabaab laga dhammeeyo oo meeshaan Shabaab maa degnaa jira la yidhaha, Etoobiya iyo macal Shabaabna laysku haaqo. Saasaa la yeelaa insha Allah hadduu laa yidhaha. War maa wadaynaahe, shib iska dheh.
Aad baad u mahadsan Aniga Cabdirasaaq Kubciye.
Ada magacaa lagu yidhaha? TV-gan magaciisa waa?
Som News TV.
Som News TV.
Aad iyo Kaasi wuxuu ahaa taliya Shib iska dhe oo aan kula kulannay bartamaha magaalada caasimadda ee SSC Khaatumo Ee Laascaanood.
Anoo yar aan maqli jiray. Laascaano.
Inta barnaamij noocan oo kale ku Afhayeenka macawiisleyda gaashaanla sare macalin SSC, maasha Allah, Shib iska dhe.
Afhayeenka macawiisleyda. War maa wadaynahay.